Dhaambiyoodkan waxaa fulisay shirkadda Rugsan ee dhismaha. Dhaambiyoodkani cabirkiisu waa 100 mitir iyo 50 mitir. Biyuhu qaadi doonaa waa 15,000 oo mitir cube. Waxaa kaloo mashruucan barbar socday taangigii taangi biyoodkii oo isaguna qaadi doona 250 foosto ama 50 mitir cube. Kiyaastihii labadii dar, qolkii waashmaanka. Wuxuu ahaa runtii mashruuc aad u ballaadhan. Runtiina mashruucu wuxuu soo bilaabmay sanadkii hore, wakhtigii loogu talagalay ayaanu ku dhammayn haddaan nahay shirkadda Rugsan. Waxaanu sidoo kale u mahad celinayna dhammaan ciddii ka shaqaysay inuu mashruucani hirgalo.
Dhaamka waa ilaashanaynaa, wuuna hagaagsan yahay, wuuna noo wanaagsan yahay. Ilaah baan ugu mahad celinaya iyo wixii noo keenayba.
Ee dhaambiyoodka laga sameeyey Dhuumadare ee wadciga maanta la sheegay inay ugu weyn yahay dhaambiyoodkan aagga kan soonaha kan aynu maanta joogno. Waxaan leenahay inaad ku fara adeegtaan dhallinyaroy ama waayeelow deegaanka inaad ka faa'iidaysataan.
Hay-addii soo bixisay iyo shirkaddii dhistay iyo maamulkii gacanta ku hayeyba Ilaahay waa ka abaalmariya baanu ugu ducaynaynaa. Wuxuu qaadayaa 15,000 oo mitir kuub. Biyo yar maaha, biyo yar maaha. In wax la qabtaana waa iska jirtaa, laakiinse waxa adag sida loo ilaaliyo. Bulshada waxaanu kula dardaarmaynaa la qabaye ilaaliya. Kadibna waxaanu leenahay gacanta ha kala qaadina si tacabkiinu u aslaxo. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu ahaado balli buuxa, baraa roob ku dhacaan, laga cabbo oo aan lagu oomin.
Waxaan deegaankan bulshada ku nool waxaan leeyahay wax weyn ba ay waxgaradkii magaaladu qabteen. Arrintaa waxaanu ka mahad celinaynaa hay-addii dhistay iyo guddoomiye duqa magaalada Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaanu leenahay jakasallah khayr, Ilaahay wax badan baa qabateen oo aad deegaankiina u qabateen. Waa mustaqbal fiican, jiilka soo socda iyo ka hadda joogaba waa meel anfacaysa.
Labaadka waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa ciddii hawshan fulisay ee nagala shaqaysay iyo adduunyadan halka gashay oo aad u fara badan u quudhayba. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda hawshan fulisay oo dhallinyaro ahayd oo aanu islahayn talow ma dhammaynayaan mase waa ku faylgaroobayaan. Iyagana mahad ballaaran baan u jeedinaya. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag ee maanta inala jooga, Maxamed Axmed Caalin, oo la'aantii aanu suuro galeen halka kan in hawshan laga fuliyo, ku dadaalay arrintaasu inay suuro gasho. Wax badanoo qabsoomayna waa jiraan, wax badanoo beeblenka ku soo jiray oo soo socdana waa filaynay. Kuwaasay noqon doonaa Allahu yaclam, laakiin Ilaahay noo fududayo. Mar walba inaad niyadda nagu hayso, annaguna aanu niyadda kugu hayno.
Waxaynu dul taagannahay dhaamkii Dhuulmadare oo maalintii u horraysay in aynu taagnayn oo halkaa aad boodhka ka kacaya yaabaysay. Maantana Ilaahay siduu xu badbedelo aad ka dareemayso inaynu nimcada intaa leeg dul taagannahay. Waa juhdi iyo hawl la geliyey bay ku timi. Waxaan idiin saxayaa, horta hay-ad fulisay ma jirto bahalkan. Waa gacanta xukuumadda, lacagtii xukuumadda ahayd. Wasaaradda awqaafta ayaa mas-uul ka ahayd kharashkaa inay bixiso oo ay geliso kharashka intaa leeg halkaa. Ee haadi noo samaysay oo nagu caawiso dabadeed ma jirto. Xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi gacanteedii xagga biyaha ee ina soo gaadhay gobolka Sanaag tii ugu ballaarhnayd bay ahayd. Waxaynu aada ugu ammaanaynaa shirkaddii Rugsan ee iyana fulisay ee muddadii loo qabtay iyadoon dhaafin inoogu dhammaystirtay dhaamkii. Kii ugu ballaadhnaa ee gobolka Sanaag soo gaadha waa kaa ay inoo fulisay wasaaradda diinta iyo awqaaftu.